Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan joognaa magaaladeedii Muqdisho, waa meeshaan ku dhashay, xuduudteeda ku dugan tahay. Waxaan ugu horeyn halkan aan hambalyo ugu dirayaa odayaashii maanta hadlay, khaasatan oo adeerkay Nuux Garabey maanta shirkiisa jaraa'id iyo hadalkii wanaagsanaa ee uu ku hadlay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan caawa aan tacsi u diro hadda igu soo dhacday oo aan la qaybsado murugada iyo xanuunka dhammaan reer Suudi, reer ilmo Shiro Suudi, meel kastay adduunyada ay ka joogaan, khaasatan walaashay Jamiilo iyo walaalkay walaashay Ayaan. Ayaguna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto hooyo eedo dhimatay. Marka eedana Allah u naxariisto. Waxaan idinla qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida dhammaan reer Shira Suudi oo dhan meel kastay joogaan. Walaashay Jamiilo Shire iyo walaalkay, dhammaan reer Shira Suudi, walaashay Ayaan oo hadda la hadlayay Kanada joogta, dhammaan reer Shira Suudi ma soo koobi karo. Meel kastay adduunyada ka joogaanna waxaan leeyahay eedo Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa Janaatul Firdowsa inuu Ilaahay ka geeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Niman yahow, aniga shalay galabtigiyaan soo galay Xamar, waa iska daalanaa, waa seexday, daal badanaa iga muuqdo waad arkayseen. Walaalkay Jamaal waa ku salaamaa, walaashay Maayo waa ku salaamaa, dhammaan asxaabta halkaan idinka salaamaya.
Baabuurka ku taagan raacay sida.
Ya.
Baabuurka ku taagan yahay.
Wiilash ma joogaan staafki? Ya.
Ah, staff ma joogaan.
Bas kobashiinkaan socaba.
Ay.
Ayska wasaacina ahe waayo Cabdullah walaa ayagana waxay cabaan ugey ahe. Marka xaafadda Taleexaan ka marti qaadanaya caawa, rabaa inaan tago Taleex, wiilal dhaliilaha caawa marti qaado. Marka hadday ii yimaadeen inaan baxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo oon Taleex aado. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maanta dhorta waan jiifay, xalay wataan iska daalanaa. Haddaan rabaa marka inaan Muqdisho inaan aado oo aan wareego. Waxaan leeyahay marka oo runtii halka inaan kala hadla aan rabaa gruubkii ayaga ahaa, Macalin Mahdi iyo taliskii booliska gobolka Banaadir iyo Ilaahay kuuma sabadiide ninkii odaga ahaayo nabad sugidda jooga iyo waxaan leeyahay Mahad Salaad iyo waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Macalin Mahdi asoo calool kuusanan oo meel la yidhaahdo Cadaado oo wuxuu ka guro jiray quulle ka guro jiray, quulaha ka guro jiray. Markaan anagu Xamar aan ku dhalanay oo aan wax ku barahaynay, mataqaan muxuu ahaa, luuqyada Muqdisho iyo meel kasta aan anagu aan wareegi jirnay. Maskiinka asagoo uus buurano wuxuu joogay meesha laleeyahay ii sheeg Cadaadow ka gurahayo quule. Marka waxaan u sheegaynaa, marka annaga xalay waxaan maqlaayay, xalay waa daaleen in baabuur sidaa lagu shubtay, xalay dhan la wareegaayey, xaafaddaasoo joogaa, heblaayo xagga ka raas intuu joogaa, tani maanta meeshaasoo joogaa, meeshaasoo joogaa. Aniga waa ikan, waa ikan, waa ikanaan leeyahay. Marka Muqdisho waa meeshaan ku dhashay, xudunteeda ku duugan. Idinkoo shalay baadiye ka yimid, meelaan jooga ma taqaanin. Yaa marka ilma adeerayaalo, cidiyaha noogu dhammaaday Xamar, dadkiina tahriibka Xamar ku soo galay, tahriibka soo tahriibay. Yaa Dayibow, Dayib walaal, waa mahadsanta Dayib Xasan, Cabdullaahi Maxamed, kulli wadi salaama. Dadkaas tahriibka ku yimid waxaa waaye waana ka horeynaa, waana ka shisheynaa, waana ka xageynaa. Marka waxba naga qaadi maayaan. Horaan ugu sheegay Muqdisho inaysan iga xigin oon imaan karo, horaan u sheegay, waa daalayaan maahane. Marka de reer Xamarku iyo dadka asalka iyo reer Xamarowgu layskama noqdo, asalow layskama noqdo. Soo waxaad garateen maaha. Annaga astaantan ugu taalla tallaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu yaalla, ma garata? Ayaguna tallaalka maba jirinba, uunkood ma jirin. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Walaalkay muhandis baa u jeedaa. Marka Ilaahay maaragtay Muqdisho labadaan ku joognaa. Shalay galabtigii 10 saac saan u soo galayaan u joogaa, alxamdulilah. Waa iska daalanaa maanta dhan, jiif iyo hurdaan ka bixi waaye. Haddeertaana wiilal dhalinyaraha ii yimaadeen oo xaafadda yidhahda Taleex oo carwada agteeda ay aan casho ku leeyahay. Meeshaasaan rabaa inaan caawa tago. Waa usii sheega xataa, qarimaya aniga, waa u sheega xataa, ma qarihaayo. Taleexaan rabaa inaan caawada aado, carwada agteeda guri ku yaala casho la igu sameeya rabaa inaan kasoo casheeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa jiifay oo ma aanan mataqaanaa ka gaari waayey qado. Marka Jaamac Indhabuuro ku salaam walaalkay. Marka Muqdisho cidna magan uguma nihin, cidna marti uguma nihin, waa magaaladan ku dhalanay. Mid shalay quulaha ku cunaayey meesha la dhahayay Cadaado ee asoo uus buuranoo Shabaab Xamar soo gala, annaga Muqdisho nagama celin kariyo. Muqdisho saan iyo saan iyo tali wuxuu yahay annaga ma naqaan. Ilmaha uuska buuranoo soo qalday, Xasan soo qalday, runtaan u sheegaynaa. Marka dadka asalka oo Muqdisho asalka u ah oo ciyaal Xamarka ah oo qabiilka aan aqoon oo Soomaaliga ahaa Muqdisho iska leh. Marka Fila Dheere mid ka yimid, asna Fila Dheere mid ka yimid oo la yidhaahdo, maxaa la dhahayay, Muunka Gaaban, Muungaab, annaga Xamar lagama hor istaagi karayo, waayo asagaa marti ku ah. Waktiguu soo galaan ognahay Muunka Gaaban Xamar oo la soconnaa. Midna quulo wuxuu ku cunayay Cadaado, midna meeshaasoo mataqaanaa lo ilaalihayay Warshaq sokadeeda, Fila Dheer tuuladeeda lo ku maaragtay. Marka dadkii asalka u ahaa Xamar ku dhashay, xuduudtooda ku aasan tahay, ee deegaanka ahaa, xaafadda Wardhigley waan ku dhashay aniga. Meesha anigu aan degannahay oo gurigeenu ku yaallo goofay ahayd. 73-dii dhulkaas la cabiray, Maxamed Siyaad Barre cabiray, la kala googooyey, goofkana laga qaaday dowladda. Markaasana la siiyey dhul sharciga la siiyey. Marka dhulkaas sharciga ahan ku dhashay aniga, goof asoo ahan ku dhashay yaan ku guursaday oo ilmihii ku dhasheen. Marka waxaan leeyahay ciyaalkaas marka uuska buurane, ilmahaas caloolaha burburane, tolki lahaayo qabsadaan, tolki lahaayo ceshada ilmahaas uuska buurane, ma garateen? Haddii bahashu Muqdisho ay qabiil noqoto, caasimadda waa caasimaddii Soomaaliyeed. Hadday qabiil noqoto oo ay noqoto unukaa iskale iyo reer hebelaa iskale. Hadda waxaan arkayay, waxaan hadda nin dhan oo xildhibaan ah waxaan arkaya dhahaya Muqdisho ammaankeeda anukaa sugnaa, anukaa ilaalina. Goormee Muqdisho ammaankeeda qabiil sugi jira? Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, geeska gees Soomaaliya ka dhexaysaa. Waxaan leenahay marka geeddu haddii qabiil laga dhiga, nin kastaa waa qabiilkiisa. Haddii qabiil noqoto, nin walbaa qabiilkiisa waay hadday qabiil noqoto. Marka wiilkaas Saleebaano laga waalo uuska buurane, war Saleebaano cishta, hadduu Saleebaan yahay anna Murusdaan ahay, maxaa isu keena gala? Haa, maxaa isu keena gala hadday baashu qabiil noqoto waay? Cali Mahdi waa Saleebaan, anna Murusdaan ahay. Haddii caasimadda ay ka baxdo, caasimaddii ay ka baxdo ay noqoto caasimad qabiil ay noqoto. Laakiin haddii ay caasimadda caasimad Soomaaliyeed tahay oo Soomaali u siman tahay, waa sida aan rabno, Soomaaliya u siman. Laakiin unukaa iskale hadday joogto, Cali Mahdi asoo calool kuusanoo Saleebaanhoo reer caadahu noqoha, anaa anoo Xasawelihoo Wardhiigley ku dhashoo goofkiiga ahoo Murursadahaan noqoha. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay ilmahaas uuska buurinay hala cishtaan leeyahay. Mideeda kale oo aan rabaa hadda inaan maanta aan halkan ka caddeeyo, ka sheega wax aan rabaa waxay tahay magaalada Muqdisho dowladnimada iyo wadajirkay ku qurxoon tahay. Ayagaa isoo wacaya telefoonkan aan iska xirin, ayagaa isoo wacaya. Muqdisho waxay ku qurxoon tahay dowladnimada iyo wadajirkay ku qurxoon tahay. Ku noqnoqon maayo Muqdisho Soomaaliya dhamaa iskale oo maal gashatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo canshuurtii dadka ka qaaday oo laga qaaday Lowyacaddo Jabuuti agteeda laga qaaday ilaa iyo Raaskaambooni, dadka canshuurta laga qaadaa lagu dhisay Muqdisho, lagu dhisay dekadaha iyo eeraboorada iyo garoomada iyo cisbitaalada iyo maaragtay iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu dhisay. Qabiil kuma dhisan. In Muqdisho caasimad ahaato oo ay dowladdu ku shaqayso oo lagu wada shaqeeyo loo sinaadana dadka Muqdisho deganay dan ugu jirtaa dan. Haddii ay taasu ay ka baxdo geedi qabiilkii shalay noqoto, 91-da hadday noqoto iyo qolo kastaahu aagga ay geli jirto, waa isnaqaanaa Xamar aag aaga u ahaa, qolo kasta aaga u xirraa, aaggi ay noqoto oo Muqdisho loo sinaan waayo, Soomaali u sinaan weyso, waa laga raraa magaalada Muqdisho caasimadda, waa laga raraa. Loo lug xirnaan maayo koox yaroo maafiya ahoo tuugaa, loo lug xirnaan maayo. Dowladnimada socday rabtaa, in dowladnimada hirgashay rabtaa, dalka meel shil laysla gartaa laga dhigaa caasimadda. Bal ciddii markaas faa'iido qabtaan ogaahaynaa. Maanta ma oga shaqaalaha ugu badan reer Muqdisho ayaa ugu badan. Dhaqaalaha dalka soo galay dowladnimada lagu helna Muqdishay galaan maanta. Martabadaas waa xaji waayeen. Unukaa iskale yaa waa caasimadii yaa anaga nima annaga ahan. Goormay horta barteen inay caasimad tahay? Goormay barteen? War nin Muqdisho ku dhex dhumaaya, ku dhex dhumaayo, Xamarba kale aqoon oo ku aryaa meeshaan xay ahaa jirta, aryaa inta xow ahaa jiray, aryaa gurigaa weyn mahan qandooda xowya, aryaa sartaa mahan qandooda xayta, aryaa ayaa ari waxaa u dhisay Maxamed Siyaad Barre hadda dhahaaya. Wuxuu ku leeyahay anaa iskale, anaa iskale ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri 150 sano jira kuma lahan kuwaas dhahayo, qabiilkooduna kuma lahan, habartooda iyo awoodtoodna kuma lahan, kuma lahan. Ilaahay baa igu og. Annagaa ku dhalna Muqdisho, tirakoobta annagaa naqaana, guryaha Muqdisho qadiimkaana intay dhisay annagaa naqaana, masaajidada qadiimka Muqdisho dadka dhisay taas annagaa naqaana. Oo barasho waay, waa loo bartay. Meel ay wax marayaan ma yaqaanaan. Dhegtaa loogu soo shubay Xamar unukaa iskale, unukaa iskale dhahaa layidhi, unukaa iskale. Xamarti meelay ku taal xataa ma yaqaan. Xamarti laftirkeedii Xataa ma yaqaan meesha ku taal, ma yaqaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay marka ilmahaas uuska buuran lama yahow, Xamar cidkama xigaan, Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysaa. Qofkana markaad u aqoonsan tahay waxa uu yahay yaa sharcigiisana qaadan kartaa. Annagu ilmahaas uuska buuran oo shalna shabaabka ahaayo maanta la leeyahay taliyaha booliska gobolka Banaadir waa la leeyahay, iyo anugu agteeda kama qorno, agteedaba buuggeyga kuma qorno, maba aqaanaba. Waxaan u aqaana wiil shabaab ahay uus buuran oo Saleemaana Cadaada ka yimidaan ogahay inuu yahay, Cadaada ka soo dhumaan ognahay, meeshaasna laba neefoo ariga ku raaci jira ognahay. Dadki lahaayo cishta, dadki lahayo cishta. Muqdisho waa caasimadda, cid laga xiga lama aha, waa guryahanagi deegaankeena ku yaalla, cidaan marti ugu nahayna ma jirto, qof marti looga yaha ma jirto. Waxaan u sheegaa beesha Daarood, anigu Daaroodkan la yaaban had wallaahi oo bilaahi waxaa dhiikarka ugu rida ciddaan Daaroodkaa waay oo isdalluucihaaya oo aaminsan in Muqdisho laga xigo. War xaafado badanaad ku leedihiin Muqdisho, guryo qadiimaad ku leedihiin Muqdisho, taariikh badanaad ku leedihiin Muqdisho, deegaan badanaad ku leedihiin Muqdisho. Cid idinka xigta ma lahan. Haddii indhaha laidiin shito, indhaha shita, haa, indhaha shita. Gurigii ugu horreeyo SYL ay degto oo haganka SYL xarunta ugu horreysay oo la dego ninkii bixiyey wuxuu ahaa Xaaji Jiriir, oday wuxuu ahaa Leelkasaa, waa la yaqaan. Xamar Weyne saraha ku yaalla, sarihii reer Xaaji Jiriir mataqaana, waa niman Daarada. Guryahaas Xaaji Jiriir ou lahaayey inta sane ay dhisan yihiin dad aan xilligaas guryo ku lahayn oo guryahaas inta sano Xaaji Jiriya guryihiisu ay meesha ku yiileen midaan ku lahayn abootadiisna ku lahayn wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale. Markaasuu rabaa inuu ilmo Xaaji Jiriya mataqaanaa iyo beesha Daarood u yidhahdo anaa ka xagsaa, Daaroodna ay xoogaa isgaabshaan. Maxaa isu gaabinaysid? Xamar taariikhaad ku leedihiin, guryaad ku leedihiin, deegaanaad ku leedihiin. Adeer yaal, dadka runta u sheega. Annagu idin keliya afeen idimanayn, annagu teenaan ka hadlayna, idinkuna tiina ka hadla. Ha haddii marka meel kastaa doodda ay ka badato oo idinku hadashaan, anu nin Hawiyaa hadlaan ah, laakiin anigu runtaan sheega, runtaa idiin sheega. Mar kastana waa leeyahay Muqdisho Soomaaliya dhama Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad ha ugu badnaatee, Carab iyo reer Xamar ha ugu badnaadeen, Muqdisho dadkaasaa degan oo deegaan ah. Kuwaan kala socotay ahayn Calibaysteen ahayn Calibaysteen. Yaa annagu waxaan gee jirnay dhuxusha iyo qoryaha iyo caanahaan gee jirnay. Caanasha iyo dhuxusha iyo qoryaha aad geehaysay intay ku yiileen. Waa ku salaamay, fiicantiin. Waa baxa wiilaan isu raacayna, taleex taleexa aad rabaa.
Goorma?
Waa joog shalan soo gala 10 saac aan Xamar imid.
Maasha.
Waaye yaa marka dhuxusha iyo caanaha iyo aad oo aad gey jirtay Xamaraan gey jiray, dhuxusha caanaha yaa u gey jirtay? Ma malayga badda jooga ugey mase bani aadama deganaa markaas yaa u gey jirtay? Ii sheeg kaad u gey jirtay oo ka gadan jirtaa deganaa Xamar. Ma ahane jinni carfiidahoo badda joogaha malaygu caanaha iyo dhuxusha maana gey dadaa deganaay nool nool. Marka kaas deganaay ee Muqdisho deganaay ee dhistay, adigoo Calabaysteen ahayd, ninkii dhistay berigaas inta adigu joogtay. Marka intaasaan ku soo kooba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadalku waa dhameeyey, ookiyaalaha waa baxshay, ookiyaalaha isha jabana markaas soo gasta waa taqaaniin, waa bixiyey. Meeshaan kubajiinkeyga caba insha Allahu tacaala. Soo dhowaada akhyaarta, yaa hala soo dhowaado. Waa bixinaa, wasacnaa aftaxaan qaadaa taleex.
Jeer.
Ha wasacnaa. Waa idin salaama xabiib malaayiin. The last picturena waa taasaa madbacadihii Xamar. Waxaa waaye markuu Xamar soo galay Xabiib Malaayiin, lacagtaa isfurfurtay, daabacaaddu socota, waa yaabaysaan. Waa idin salaama akhyaarta, garabkeena Allah galo. Waxay tahay qadkaa daciifa niho.